Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya fadeexad ballaaran oo soo ifbaxaysa. Maxaa ka jiraan qaar ka mid a xubnihii Midowda Murashaxiinta Mucaaradka ay ku godoonsan yihiin magaalada Muqdisho? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa liiska shakhsiyaadka deymaha faraha badan lagu leeyahay ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aan ka dhoofi karin, Muqdishona muddada ku xayiran. Maxaa iska bedelay qorshihii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee xilka qaadista maamulka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida? Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay sameyneysaa diyaargarowga ugu ballaarnaa qorshaha qaran ee looga takhalusayo joogitaanka ciidanka shisheeye, sidoo kalena ay ku xoreyneyso dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse, maxaa ka jira in booqasho sharafeed uu ku tegayo mid ka mid a dalalka maalmihii lasoo dhaafay lagu xamanayay inuu dhalasho ka haysto? Sidoo kale arrinta gobolka Gedase, ra-iisul wasaaruhu muxuu ka yidhi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka hortaagan in waalidiinta dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea inuu si toosa ula hadlo? Xagee ayuuse ku sugan yahay taliyihii guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, mudane Mahad Salaad? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal. Inta daawateen oo qodobada wararkeena qeybo kamid ee kusoo dhawow daawada wararkaasoo dham. Aan ku xasuusiya daawada, intaanan faahfaahinta gelin, channelkan subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararkeena. Sidoo kalena qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya fadeexad ballaaran oo la xiriirta in qaar ka mida xubnihii Midowda Murashaxiinta Mucaaradka ee dagaal siyaasadeedka adag kala soo horjeeday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku go-doonsan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan ka bixi karin islamarkaana aan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sababo la xiriira in aynan haysan kalsooni badan oo ay kaga baxaan dalka, maadaama lagu leeyahay lacago fara badan oo ayna fududeyn inay si degdega u bixiyaan. Waxay lacagahani iskugu jiraan kirada guryaha ay deganaayeen, lacagta tamashlaynta, kulamada, xafladihii la iskugu yimaanayay iyo sidoo kale biilasha korontada iyo lacago kale oo ay ka mid yihiin maqaayadaha iyo goobaha ay ku caweyn jireen murashaxiin badan. Ila xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in qaar badan oo ka mid ah murashaxiintii xilka madaxweynaha jamhuuriyadda doonayay intii u dhexaysay xilligii muddaxileedka uu ka dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa laga soo gaaro 15-kii May oo la doortay madaxweynaha talada haya, qaarkood ay ku dhiiran waayeen xitaa in ay doorashada soo gogol fadhiistaan, sababo la xiriira in aynan haysan kalsooni badan oo ay kusii raadiyaan xilka, maadaama lacagtii yarayd ee 40,000 oo diiwaangelinta ahayd ay noqotay qaarkood inta badan hantidii ay qaaraanka kaga soo qaadeen beelaha ay kasoo jeedaan, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a taageerayaasha kale ee bulshada Soomaaliyeed. Murashaxiintan oo gaaraya ilaa 15 xubnood ayaa la xaqiijiyey in lacagta ugu yar ee lagu leeyahay ay gaarayso xubnaha qaarkood 30,000 oo dollar ilaa 50,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay jiraan shaqsiyaad lagu leeyahay ilaa lacag gaaraysa 100,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxay qabeen rajo ah in lacagtaas ay dib ka bixinayaan marka ay xilal ku guuleystaan. Qaarkood waxay ku qasbanaadeen in ay baarlamaanka xubno ka raadiyaan. Sidoo kale kuwo kalena waxay xilligan rajo weyn ka qabaan inay golaha wasiirada kasoo dhex muuqdaan si ay u maareeyaan lacagahaas faraha badan ee markaan u diidan inay dalka ka baxaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in lacagta ay kordhisay in kulamadii la qabanayay iyo sidoo kale socdaalka mararka qaarkood ay murashaxiinta ku qaadanaysay lacag gaaraysa 1500 oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale guryaha qaarkood waxa ay ku deganaayeen 2000 ilaa 5000 oo dollarka Mareykanka ah, halka habeenkii qaarkood ay guryaha ugu raqiisan ku seexanayeen 300 ilaa 500 oo dollarka Mareykanka ah. Waa guryaha dadka shacabka ah ama dabaqada hoose ay degan yihiin. Aagga garoonka diyaaradaha waxa weeye aag ay ku nool yihiin dadka dabaqada sare oo u badan qurbo joogta, mas-uuliyiinta xilalka waaweyn kasoo qabtay dalka iyo sidoo kale maalqabeeno ama ganacsato kala duwan oo Soomaali iyo ajaanib iskugu jirta, taas oo ah midda sii kululeysay xaaladda dhinaca qarashaadka ee xubnahan. Qaar badan waxa ay ku dhiiran la-yihiin inay ka baxaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ilaa laga helay qaar ka mid ah xubnaha la soo shaqeeyey murashaxiinta qaarkood iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka mid ah mas-uuliyiinta sida joogtada ula kulma murashaxiinta qaarkood.
Waxaa jira in aynan qaarkood ku dhiiran geli karin inay ka duulaan garoonka diyaaradaha, xitaa safarada dalka gudihiisa aynan geli karin, sababo la xiriira in ganacsatada hoteeladaasi iskale ay gudbiyeen waraaqo ay ku codsanayaan in aan la ogolaanin in shakhsiyaadka qaarkood ay dalka ka baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada haya ayaa ka mid ahaa xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka, inkastoo qaar ka mid a xubnahaas ay sheegeen in madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka agdhow intuba ay qaarkood bixiyeen ama inta badan ay bixiyeen lacagihii lagu lahaa. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in madaxda sare ee murashaxiinta qaarkood ay lacagaha deymaha u horseedeen sababo la xiriira maalgelinta qorshihii kacdoonkii looga soo horjeeday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Badbaado Qaran oo qarash badan uu ku baxay. Dowladda federaalka ayaa diyaarinaysa qorshe qaran oo ay dooneyso inay kaga takhalusto joogitaanka ciidamada ATMIS iyo sidoo kale in ay dhaqaajinayso qorshaha xoreynta wadanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarinaya shaxda kama dambaysta ah ee ay dowladda federaalku dooneyso in ay la hortagto dalalka caalamka ee saaxiibada taageera howlgallada militari iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee Soomaaliya, iyadoo weliba diyaargarowgu yahay mid diiradda saaraya sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin wadajir ah oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku mideysan yihiin, horseedi kara in dowladdu ay si rasmiya ula wareegto gacan ku haynta deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tallaabooyinka dowladdu ay diyaarisay waxaa ka mid ah in dowlad goboleedyadu sida ay u kala fudud yihiin deegaanadooda loo xoreeyo. Galmudug ayaa bartilmaameedka koowaad ah, loona arkaa inay tahay aagga ugu fudud ee sida deg deg ah loo xoreyn karo deegaanadooda, islamarkaana lagaga takhalusi karo xubnaha kala duwan ee ka dhaqdhaqaaqaya deegaanada fog ee bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfur bari gobolka Mudug, halkaas oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo nabadgelyada lidku ah, sida ay sheegtay dowladda federaalka. Qorshahani waxa uu xoojinayaa ciidamada qalabka sida, waxa uuna horseedayaa in maalgelin dheeraada lagu sameeyo cutubyada ciidamada si sare loogu qaado moraalkooda, sidoo kalena loo xoojiyo tiradooda iyo tayadooda intaba. Dowladdu waxa ay la kaashanaysaa saraakiil hore oo xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamada iyo sidoo kale quburo military oo ay ka mid yihiin dhalinyarada da-yarta ee markaan hogaanada ciidanka qalabka sida ka tirsan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa socdaalkiisii ugu horeeyey waxa uu ku tegayaa mid ka mid a dalalka maalmihii lasoo dhaafay lagu xamanayay in uu la leeyahay xiriir siyaasadeed, sidoo kalena uu jiro in uu dhalashada ka haysta wadankaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad waxa uu ka helay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Abiy Axmed Cali, oo ay ka wada hadleen sidii loo sameyn lahaa iskaashiga heer gobol, islamarkaana loo gaari lahaa wada shaqeynta buuxda ee labada dal iyo sidii xiriirka mas-uuliyiinta labada qaran uu u noqon lahaa mid guuleysta oo horseeda danaha labada shacbi iyo labada dowladood intaba. Waxa uu socdaalkiisanu noqon doonaa mid uu doonayo inuu ugu horseedo dowladda federaalka laba qorsho oo kale ah: in dowladda dhexe ay martigeliso shirka Urur Goboleedka Bariga Afrika ee IGAD, mid ka mid a shirarkiisa ugu horeeya, iyo in Soomaaliya ay sidoo kale qabato shirka Golaha Guud ee Midowga Afrika, in layska kaashado arrimaha abaaraha, ammaanka iyo sidoo kale in dowladda federaalku ay qorsho dooneyso inay gaara u diyaariso wadaxaajoodyada ay la gelayso dalalka gobolka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in uu si toosa wadahadal ula yeesho mas-uuliyiinta dalka Itoobiya oo ay ka wada hadlaan sidii sare loogu qaadi lahaa saaxiibtinimada labada qaran, iyadoo weliba la sameynayo danaha wadaagga ah oo diiradda la saarayo. Ilaa xogogaala ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu doonayo dowladda Itoobiya uu ku wargeliyo in aan la joojinaynin agabyada ay usoo dhoofiso Soomaaliya sida qaadka, sidoo kalena ay dowladda federaalka ka go-an tahay in ay dowladda Itoobiya kusoo dhaweyso dekadaha iyo sidoo kale ilaha kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka, sida si labada bulsho ay kaga wada faa-iideystaan dhaqaalaha iyo sidoo kale furdooyinka Soomaaliya, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay u helaan maalgashi dheeraada iyo sidoo kale in la helo maciishado kala duwan oo dalka gudihiisa kasoo go-a sida dalagyada iyo agabyo kale, in loo helo meel loo beecgeeyo intaba. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uunan qorsheyn inuu hortago islamarkaana uu si toosa ula hadlo dhalinyarada waalidiintoodu ay cabanayaan ee ku maqan wadanka Eritrea?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya, sida xogta ay tilmaamayso, inuu si toosa ula hadlo dhalinyarada, waalidiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale in uu ka hadlo qorshaha dowladiisa ee ku aadan soo daabulidda ciidamada ka maqan gudaha wadanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tashiyo la sameynayay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka, la taliyayaashiisa iyo xubno kale ayaa waxa uu ahaa mid saacadihii lasoo dhaafay ka aamusnaa qorshaha ay dowladda federaalku tahay in ay ku wajahdo dhalinyarada maqan iyo sidoo kale ka jawaabidda cabashada waalidiinta. Inkastoo xogtu ay tilmaamayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dirayo wafdi sare oo hogaaminayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka, Xildhibaan Mahad Salaad iyo xubno kale, waxaa sidoo kale xusid mudan inay jiraan dadaalo kale oo ay sameynayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladdii hore, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadanaya helitaanka xogta dhammaystiran ee horseedi karta in dib loo soo celiyo cutubyada ciidanka militariga Soomaaliya ee ku maqan gudaha dalka Eritrea. Dhinaca kale, waxaa xog la helaya ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo weliba maamulka gobolku ay goor hore diyaariyeenba in ay sii xirxirtaan shandadahooda. Waxaana xusid mudan in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sii wado weli isku shaandhayn iyo sidoo kale isbeddel uu ku sameynayo mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir si loo xoojiyo ammaanka caasimadda, islamarkaana aynan tafaraaruq u dareemin caasimaddu inta lagu guda jiro isbeddelka soo dhisidda dowladda iyo sidoo kale dhammaystirka hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Dhismaha maamul cusub oo gobolka Banaadir la wareega ayuu doonayaa in uu sii xoojiyo shaqadiisa si ammaanka caasimaddu unan gacanta uga bixin, islamarkaana aan loo dareeminin in lagu mashquulay oo kaliya kursigaasi. Daawade, haddii aanagu cusubtahay, subscribe saar channelkaasi aan marba kuusoo gaaraan wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.